Xitaa dadkan iska caayi jiray, ma garanaya sababta. Xaaladeedii baa noqotay xaaladii aada u xun. Hooyadii dhakhtar bay geysay, madaxa way soo eegtay, negative. Gaas daryeel baa haya baan igu yiri, wax kalaba ma hayaan mantaada buu rabayaa. Okay, inankii mindidadii buu igu sameeyey. Gabadhii aan saaxiibka ahay buu igu soo dhiibay. Gabadhii markaa cunto bay iigu dartay, cuntadii aan wada cunaynay bay anigii igu dartay. Gabadhii aan saaxiibka ahay weeyaan. Cuntadii bay igu dartay. Anu waxba kama ogin. Telefoonka uu igula hadleeyey codkeeda ka dhex maqlay, wayba codkeeda ka dhex maqlay oo way isla joogeenba. Inantana inanka way u guurto, gurigiisa la geli jirtayba. Message baan qoray, waxaan ku uri waa isagii cafi, dhimanayaan yahaa, iska kii cafi. Sababta way ii macaaneyd dhimashada, way ii macaaneyd.
Dhimashadaad yani yaad xalka ugu dhow aad arkaysa wuxuu ahaa inaad Aad geeri dalbato.
Inaan dhinto. Ha. Inankii sii qaaday buu ka yidhi sii qaado walaal, anigaana gaariga xitaa anaa shidaalka kugu shubay, walaal iga sii qaado, ha iga qaado walaal, gabadha iga kaxee. Sida waa tanta gurigii ha dhihin, alaab ha dhihin. Gabadhii markii hadalka dayn weyday waan balansaday. Haye bay tiri aakhirkii. Alla maseera waa baaco. Aroornimadii baan isbalansanay duhurkii. Mindi suuqaan tagay, mindi dheer baan soo iibsaday mogta. Alla maseera, aninkii maseera i fadhiyaa mogta. Wallaahi mindida waxaan islahaa uun gacan, xitaa gacan naagtaasa kuma taqaanaa iskaga khasaarin. Mindidaan meel walba ka geli. Albaabkii baan ku gargaraacay. Ma taqaanaa si aan ahaa wallaahi hadda isma ma garanayo. Waan ku gargaraacay mogtay, waa layga furi waayay. Shaw gabadh baa hurda. Anuu markaa ani waxaa iga dhaadhacsan marka dambe rabili baan galay mogtay, ama naagtii hurda.
Saaxiibada ahayd.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaadeed ahaantiin baa kusoo dhawaada Sow TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Waa mar kale barnaamijkeena Codka Bulshada. Barnaamijka caawa wax martiigu ah Kaafiya oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama, isticmaashana aaladda TikTok. Kaafiya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Codka Bulshada mar kale. Waan ku faraxsanay inuu mar labaad caawa kulanno. Maanta caawa waxaanu ka hadli doonaa dhibaatooyinka ay dhalinyaradu kala kulmaan xidhiidhada jacaylka, gaar ahaan haweenku. Bal soo dhowo horta ugu horeyn.
Waan dhowahay, Sow TV-na waan ku dhowahay hadda iyo marar kaloo badanna inaan soo booqdaan.
Mahad celinaa inaad mar labaad barnaamijkaad marti ku noqotayna waan kaaga mahad celinayaa. Waxaynu falanqeyn doonaa caawa barnaamijkeenaasi aynu qaadan doonaa mawduuca ah dhalinyaradu dhibaatooyin noocee bay kala kulmaan xidhiidhada, gaar ahaan habluhu, haweenku dhibaatooyin noocee bay kala kulmaan. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxay kula tahay dhibaatada ugu weyn? Waa maxay dhibaatada ugu weyn ee ay dhalinyaradu, gaar ahaan habluhu, ay kala kulmaan xidhiidhada?
Dhibaatooyin badan. Guurka ka hor dhibaatooyin badan baad kala kulmaysaa. Nin xun iyo nin fiicanba horta waa kusoo marayaa already, laakiin waa inaad dhabar adeegeeda yeelataa.
Okay, weli dhibaatooyinkaas yacni mala kulantay? Maxaad ka aragtay adigu? Ma dhanka wanaagsan mise dhanka positiveka mise dhanka negativeka ay khaldan?
May, aniga qiso xanuun badan bay igu dhacday.
Yaa kaa soo martay?
Ayaaba iga soo martay, haa.
Qisadaa waxoogaa maad nooga taaban karta, ma la wadaagi karta?
Haa, waa idinka taataabanayaa, waa idin dhamaynayaa weliba.
Haye, soo dhowo.
Waan dhowahay. Marka koowaad wiil baan jeclaa, xidhiir baan iga dhexeeyay wiilkaas. Isagu jacayl ku horeeyay, haba ku horeeyay isaga jacaylkiye. Dee qof animka matal ahaan haddaan qof jecelahay, qofkaasi ima jeclo, soo maaha? Okay, ninankaasi way jeclaa, aniguna maan dee waqti ahaantaa maan rabin xidhiirna diyaarhaa maan ahayn, jacaylna maan rabin. Iyadoo sidii ahayd, wiilkii jacaylkiisa xad dhaaf buu noqday. Aad buu i jeclaa, saaid buu i jeclaa. Haba ahaatee anu muhiim dadka qalbiyada kaga ciyaara, anuun jeclayn baan la socon jiray. Dee jacaylkiisaa ku ixtiraami jiray, laakiin ani ahaan waxba umaan haynin. Okay, isagoo sidii u jeclaa jeclaa jeclaa, Kadib gabadhaan saaxiib nahay oon aada ugu dheerahay oo mataqaanaa iyadoo keliya, walaahi saaxiib la adduunka iyadoo keliya, qof kale ma aaminsanayn xitaa, baan baray. Waayo Wiilkii gabadhii baan isbaray.
Wiilkii gabadhi baa isbaray.
Wiilkii anigay jeclaa iyo gabadhii baan isbaray. Okay, way isbarteen, mudday isla hadli jiray si dumaashinimo iyo seedinimo waa la isu soo gelgelay karo. Okay, iyada sidii ay usoo dhacday baa waxaa dhacday inankaana maan jeclayn, isagiina waa kana jecel, inantiina waa anigaan baray.
Way siqaanaan.
Way siqaanaan, haa. Waxaa dhacday inankii hadda kadib wuxuu isiri, dee wuxuu isiri garan maayo, laakiin already dee sidaas sheekada weeyaan. Gabadhiiba way usoo dhiibay wax dee baab la yidhaahdo madiido. Okay, Soomaalideena way wada garanaysaa madiido wax la yidhaahdo. Qofkani waad rabtaa, kuma rabo, waad waxbaad ku samaysanaysaa qofkani, kadib uu ku jeclaanaya.
Aduun buu ku rabaya.
Anuun buu rabayaa. Okay, inankii madiidadii buu igu sameeyey, gabadhii aan saaxiibka ahay buu igu soo dhiibay. Gabadhii markaa cunto bay iigu dartay, cuntadii aan wada cunaynay bay anigii igu dartay.
Gabadhaad saaxiibka ahayd.
Gabadhii aan saaxiibka ahay weeyaan. Cuntadii bay igu dartay. Anu waxba kama ogi, waan aaminsanahay.
Saaxiibadaay oo aad
Haa, kama shaki kara dee.
Markaa ilaa markaan isagii uu ku daba, yani uu ku jecel yahay.
Ilaa iminka isagiina uu ii jecel yahay ilaa waqtigii
Markaa waqtigaa laguu dhigayo waxaan haye.
Ilaa waqtigii uu jeclaa isagu. Okay, waa la ii dhigay. Kadib magaaladii baan ka tegay, Hargeysa ahayd. Magaalo kalean tegay. Kadib inankii dawaatano waaba la jeclaysiiyeyba, anuun jeclayn. Waaba waxaan kuri gebi alaf baa wiilkii ku noqday. Waxa dhacday waanay magaaladii kala tegay, waan kasoo noqday. Haddana gabadhii baan isa soo maagnay, asraacnay, saaxiibaday ahayd ee iigu dari doonto.
Isku maagteen?
Maya.
Wax kalaad isku maagteen?
Haa, anagu mawduuc kaloo dhex yaalay.
Gaar ah isku maagteen.
Haa. Private noocaabaa isku maagnay.
Stillna Ma ogid adigu wixii?
Stillna anigu ma ogi. Waxaa dhacday waan ka imaanay meeshii, anu keligii baan ka imday, iyadna keligii daba ka timday. Adu Hargeysaas kugu imaanay, Hargeysa guri baa wada gelaynay. Anu waxaa waxba kama ogi. Anu waxaanay dadka markay qofka islaayaan sida raggan horta anuu dhaqmaa, waayo rag uman anu la saaxiibahay. Anu marka qofka islaayaan waan ka laandheereeyaa. Gambeertu iskuma hurufaan, iskuma dhaga hadlaan, iskama sheekeeyaan, waxaas anu ma yaqaani. Waxa dhacday kadib Hargeysaba iyadna way timiday, ana waan imaaday.
Safarkii aad marka hore isku raacdeen, markii dambe isku mid Walba shakhsiyaddii keligii buu yimi.
Iskumaynaana soo raacay. Yes. Habase ahaatee inantii Hargeysa way ka xaaf gurigaan wada gelinay bay ka tagtay. Gabadh caano fanaanada oo anigana habaryar ii ah baa la gelin. Waxoogaa kabacdi habar inantii habartay ahayd baana heshiisiisay. Anigu waxba kama ogi.
Ma ogid?
Haa.
Waxay ay kugu samaysay?
Haa.
Ay kugu soo
Isagiina waa anigan weli la hadlaya ee dee xidhiirkaygii dee si fiican u socdaan jecelahayba.
Adigu markan usoo jeesatay.
Waaban u soo jeestayba, isaga indha aan isaga ahayn mabalihiba. Adduunkaan ugu jecelahay. Okay, iyaday sidii ahayd, iyadii gurigii way ka tagtay, anigii baa kusoo haray. Anigiina waan ka imaaday, Booramaan imaaday. Boorama markaan imaaday inankiina waan jeclahay. Halkan buu yimiday Boorama. Halkii Hargeysa ku yimiday, Boorama yimaaday. Boorama waan kusoo dhaweeyey, u noqday. Still anu ma ogi mogta waxaa dhici doonaa, ha waxa laygu sameeyey, waxan waxba ma ka ogi. Okay, Rabadaana way soo galays. Uu noqday, wuu ila hadli jiray, waa sheekaysan jirnay, wanihin gib iyo loof.
Ka badan ba isagii.
Isaga indha aan ahayn mabalihiba adduunka, isagan ku jeclay, ila nin la baabay baan ahaye. Waxaan ku ori okay, wuu noqday, saas kula hadli jirnay baa. Haddaba aroor baan telefoonka uu igula hadlayay codkeeda ka dhex maqlay, wayba codkeeda ka dhex maqlay.
Miyay isla joogaan markaa?
Way isla joogeenba. Inantana inanka way u guurto, gurigiisa la geli jirtayba.
Haye, waa saaxiibada.
Waana saaxiibaday.
Iyo wiilkii aad isku fiicnayd.
Haa. Kadib codkii baan ka dhex maqlay, naf wax jecel baan ahaye.
Waxaan isiri Kaafiyay amay mataqaanaa dee ama haa ama asxaabiyiin ama de haa waxyaalo badan oo kale iga dhex guuxay, maadaamaan caadi ahayn oon isagiina xoog jecelahay. Dhala jacayl oo dhib badanida. Haa. Kadib asxaabtiisa wiil ay asxaab yihiin baa aniga markasta ila soo hadli jiray. Haa, isku ka yaqaani una ila soo hadli jiray oo markasta.
Wiil ay inanka saaxiib yihiin ayaa mar walba kula soo hadlay?
Haa. Haa, dabcan.
Oo idinkuna saxaab haydeen?
Haa, dabcan. Kadib isaga ila soo hadli jiray, wuxuu igu dhihi jiray Kaafiyay sidan weeyaan, way usoo guurtay, wax kasta dee isaga ay sheegi jiray, way la gashaa waxyaa dee macnihan waxaas qof jacayl bay hayo waan waxaan haystay in isku kaa diray wiilkan.
Dadka aan kaa Dadka uu wax jeceli qofka waxta wax wanaagsan u sheego way nacaan.
Jacayl. Horta ani sida haa waan arkay, anaa ku sheegaya hadda aniga jacayl bay haya matalan ahaan kasoo qaad, waxaad igu tiri wiilka saas maaha, waa sidan, iska daa, adigii baan ku nacayaaba, waxaan is odhanayaa Way kugu diraysaa.
Way kugu diraysaa.
Haa, way kaa xuntahay.
Haye, wuxuu ku yidhi dhibaatada baa jirta, way la gashaa, way isla galaan, laakiin ma aanan dhegeysan adiga.
Laakiin ma aanan dhegeysan. Eeg, way waxoogaa yar waan aqbalay oo codkeediina waxba isku kegegeysmay moogta.
Laakiin wax ku hayay waa ka badan.
Ma jirto toosa weli maan arkin waqtigii ahaan. Okay, siday iskula hadli jirnay aroor areer, anigoo horta ogaa isagoo ay isla galaan oo inankiina iisoo sheegay.
Istina adigu si u aragto oo iska bedelin waxba rabitaanka.
Ahaa, dabcan. Ayaaba aroor baan haddana arooraha maxaa isku baagbaagay, aroor baa haddana isla hadlaynay, haa.
Aroor kale.
Wuxuu yidhi haye, saas kula hadlaynay, haye waay haye, anigoo aroorta anigoo 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood soo jeeday oo stress, xanuun, problem.
Maxaa dareemaysaa? Maxaa kuugu qasbay inaad soo jeedo 3 habeen aad seexan?
Waxaa igu qasbay inaan soo jeedo, eeg, isagii uma sheegi karo waan jeclahay, waxaan isleeyahay amu kaaga tagaa. Waa tan.
Fikirkii jacaylkiisii.
Fikirkii iyo wixiiba isku kay gegeysmay iyo inankii hadalladii iga lahaa iyo codkii han maqlayay telefoonka dhexdeeda. Iyada sidii ahayd waxaa dhacday
Waxaad ku tiri, maxaan ku rahdaayay, yani wuu kuu sheegay.
Uu sheegay.
Aroor Markaa kusoo qaaday.
Aroor bay soo wacay, anaa wacay, anaa wici jiray.
Waa qof jecel caadadiisa.
Haa, anaa wici jiray markasta. Marka dambe uu nacay, iga gaagaabsan jiray, iga gaagaabsan jiray.
Isbedelay.
Haa. Markaas waxyaalo badan baa iskugu gegeysmay. Saddexdaa habeen waxaan usoo jeediyay, saddexdeeda maalmood aan u xanuunsanayay, stresska adduunka, waxyaalo badan baa iskugu kay biirbiiray. Waxaan ku uri dhinacyadii baan isleeyahay waad aamintay, saaxiibadaabay ahayd.
Hayo, xanuunka kugu weynaa waxay ahayd ninku inuu naag raaca isokay bay ahayd. Laakiin saaxiibada ay kugu dhaweyn raaco.
Haa, eeg.
Stresskaad ka fadhiya.
Haa, stress wallaahi inaba aan caadi ahayn buu ahaa, madax xanuun saa'ida, hurdo la-aan, cunto la-aan, macnihii.
Xanuun badan baa dareemaysa.
Qofaan ahaa ma garanin, waayo eeg, waxyaala badan waxa iskugu kay beerbeera ahayd jacaylkiisii inantii iyo wixii lay qabtay.
Haa, oo xanuun ku dareemaysa.
Haa, isagiina waa kan inacay ee dee inuu iska jeclaysiiyunbu doonay.
Ay isbedeleen.
Haa. Inankii bes aroornimadii markuu iga dhigay, igu yidhi waan soo shaqadan tegay, xabi waan kusoo wacayaa. Haye waan ku dhahay. Isha uu isla waqtigu saa iga dhigayba iyadiibu soo dhigtay.
WhatsAppka?
Iyadii, haa, iyadii iyo isagii.
Oo sawir ah miya?
May, video ay wada duubeen, hees jacayla.
Ayay soo dhigtay?
Isagiibaa soo dhigtay.
Wuuna kula hadlay, waxba iskama bedelin?
Waxna iskama bedelin. Jacaylada markaa dhibaatooyinka
Dhibaatooyin badan bay leeyihiin.
Wallaahi bilaahi waan dareemi karaa anu.
Aad aad. Okay, markaa uu soo dhigtay, markaa ma weydiisay? Ila waad garanaysaa labadoodii maadaama aad u isbartay.
Waa weydiiyey. Wuxuu yiri waa walaashay, waa maxay, waa sidan, qof jacayl hayaan ahay, haye baan ku uri.
Uu kugu qanciyey?
Haa, qof jacayl hayaan hoo, haye baan ku uri, qanciyey. Iyaday sidii ahayd haddana dee haye anigoo ka yidhi, haddana moraalkaygu wallaahi ma joogo.
Waa dareemaysa dee comfortable kuma dareemay, waa dareemaysa qofka inay wax ka khaldan.
Xanuun aad u fara badan baan dareemayay wallaahi.
Xanuun zaaid u fara badan baan dareemayay. Waxaa dhacday kadib taa kasoo gudub, iyadii baa soo dhigatay.
Isagii bay soo dhigatay?
Haa.
Waa isla maalintii mise waa waqti kale?
Waa isla waqtigii, isla maalinkii una, laakiin Kala teema.
kala time ah.
Okay, naf jacayl haya hala yidhi.
Quusato.
Quusato. Iyaday sidii ahayd, waan haddana jacaylkaygaa ka awood weynaa wax kasta.
Ma lagugu qanciyay in aan waxba jirin oo waxaan waxba ayna ahayn oo adiguna aad moodayso?
Waa laygu qanciyay.
Ku qanacday?
Waan ku qancay anigana, waayo jacayl bay ahayd, jacaylkan ba iga awood weyn.
Xaaladdaa dareemaysaa ka badnayd.
Xaaladan dareemaya ka badan, haa.
Hay, maxaad arkayso?
Waxaan kadib waxa dhacday inankii haddaba waa isxajin kari waaye.
Haa, qof baa tahay aad looga awood badan yahay.
Haa. Waan isxajin kari waaye, waan qaaday matan waxna lay sameeyey soo maa madiido tan lay dhigay. Waatan iyadii waxay u samaysay.
Hay, saaxiibada.
Haa, family problemna waan dareemayay.
Familkana problem dadka dareemaysa.
Haa, markaas waxyaalo badan baa wallahi iskuulkay beerbeeray waqtigaas. Kadib waxaa dhacday, wallaahi Ilaahay kuma darnaadee, gabadh aan ilmaabtinahay oo Hinda Maxamed Cumar iyo la yidhaahdo, halkaas ka salaamayahay.
Kama ka salaamayna.
Haa. Gabadhaasay garab taagneyd.
Gabadhaasaa ku dareemaysa xaaladaas ku jirta?
Wallahi way dareemaysay.
Oo garabkaaga.
Way dareemaysay. Waynay garab taagneyd. Waqti kaste, goor kasta oon stress dareemo, oon isaga family ha noqoto, isaga ha noqoto, stress kale ha noqoto, wallahi iyaday garab taagneyd.
Maasha Allah.
Kadib waxaa dhacday, gurigeedan markaa la joogay waqti xaadirka waan ka soo baxay. Fiidiyoogii waa tan U yaala labadoodiba.
soo dhigatay. Labadoodu way soo dhigtay.
Haa, waan ka soo baxay, gurigeygii baan imiday. Ma ilaawi karee, daaradii baa fadhiistay dibaddii, macnihii si aan ahay.
Meel ku qaadaad weyday.
Quraanjo yar, xitaa quraanjadan ka yaraa, meel aan tagaan garan waayey. Nolosha inta yar bay igu soo noqotay, macnihii caadi ma ahayn. Xanuun ha odhan ba kaa, xanuun ma dhihi karaano. Welita igu soo dhacday, wallaahi qof bilaa gabadh inay kusoo dhacday ma u malaynayaba, mana rajaynaya inay ku dhacdo. Haa. Kadib waxaa dhacday, gurigii baan tegay, TikTok waxaan galay WhatsAppki, isagii baa igu sarreeya, waan ku dhuftay statuskiisi.
Waad aragtaa, waad ku ceshanaysaa.
Waan arkay, waan ku ceshtay.
Waxaan mararka qaar ma rumaysanaysa, waad ku ceshanaysaa, wax soo samaan oo indhahaaga adaa isii.
Waan rumaysan waayey, anaa ku sheegay, waan rumaysan waayey. Kadib ma garanayo wallaahi siyaa noqday. Stress lama dhigi kara kaa.
Xaalad.
No, stress ma dhigi karaa.
Xaalad xanuun badan weeyaan.
Haa, stress ma dhigi karo. Anyway, ay gabadhaasi garab taagnayd, ay garabkayga ahayd, ay markasta xaalad kasta ay mataqaanaa ay i garab istaagsanayd. Wallaahi anyway, haddana ma ilaawayo.
Haddana xanuun badan baad dareemaysaa.
Xanuun aad u fara badan baan dareemayey. Sidii ahayd waxa dhacday, daxradii baa anigan fadhiya, waa anigan isagii daawanaya, iyadii mooraalkayga ma garanay si uu noqday. Markaas waa isla sheekaystay mogta, waxaan is iri sabab waysan lagugu galayaa stress family markaan dareemay.
Markay dhinacyo badan ay nolosha.
Maqal stress walaal, markaan dareemay aan isagii iyadii cid kaloo de mataqaana anamay dadka wax u sheegtay, ku hor ooye, ku hor nafisa.
Waad qarsanaysa, wax badan baad qarsanaysa.
Ilaa imikadan aanu saasaanahay. Xaaladeedii ogeyd iyadoo iyadoo xaaladeedii ogeydo, iyadoo ugama sheekeynin. Waxa dhacday kadib waan baxay.
Guriga ka baxday.
Gurigii baan ka baxay. Waxaan is idhi, Kaafiyay, anaa isla sheekaysanaya, qof mayla joogo. Cunto waan jaray, waxba waan jaray, tabcaan baan ahay, noocan ahay isma garanayo, xanuun aad u fara badan baan dareemayaa. Okay, waan baxay, gurigii baan ka baxay. Waxaan is idhi, Kaafiyay, noloshan ba haddaad isdhaafisid, waxaan oo dhibaato ah Way kaa kala yaraan lahaayeen shaydaankiina.
Niyadaadii baad yaad kusoo kushtay.
Way macaanayeen shaydaankiina garo.
Aad shaydaanku waa waxyaabaha shaqadiisa.
Haa. Way macaanayeen shaydaankiina. Anigoo sida u sheekeysanayo isla haddaba bis khalaas oo ooyaya, markaad ilma indhaha ilmada ka keenaysid iyo marka kale kaa socoto isku mid maaha, magta. Marka wallaahi Iyada socoto.
Xajin karayna iyadoo ay socoto. Markaad raadinayso way kala duwan.
Isku mid maaha. Farqi weyn baa udhexeeya, magta. Xaafadeeda way yaaban yihiin, gabadhii maxaa ku dhacay? Inaan waxay moodayaan inaan si noqday, in aan jiman iyo waxaas bay iga shakiyeen. Okay, anigana jimani ma hayaane, taan baanahay, waxbaa lay dhigay, laakiin isaga indhahan ahaana malihi, isaga mooyaane adduunka cid kalaa jirta isma lihi. Kadib halkiiba gurigii baan ka baxay. Waxaan siri kaafi ahay, duhur bay ahayd, wallaahi labadii duhurnimay ahayd.
Go'aan baad gaartay.
Cadeeda kuleyl bay ahayd. Wallaahi bilaa maseerku xanuun kululaa. Shalmadaan xidhnaa, gurigaan joogay sooma, shalmadaan xidhnaaban garabka ku qaatay.
Haddee xaaladaadii yani wax kaa u awood weyn baa ku hayaa, jacayl badan baa dareemeysaa, saaxiibtinimadii, family problem, waxbaa iskugu kaa beerbeera.
Haa. Shalmadii baan garabka ku qaatay, masar yar baan xidhanahay, waan socday. Waxaan isiri, Kaafiya, waa inaad maanta waxaad isku dishidba waa inaad isdishaa, aad cidlooyinka buuraha intaad tagtid, aad ama mataqaanaa gaas iyo bilikee qaadataa, ama dee sun lagu dhimanayaad cabtaa.
Waa inaad nafta isdhaafsaa.
Already waa inaad nafta un isdhaafisaa, sababtaa culayska faraha badan dhinaca faamiliga.
Jacaylkii waa ugu weyn.
Haa, jacaylkiiba laakiin ugu weyn. Faamiligaan dareemay, stresskaan dareemay faamiliga wax weyn aniga imaba ahaynba marka waqti xaadirka ima ahayn, sababtoo ah jacaylkayga ga awood badnaa. Waxaa dhacday gabadhii inaabtiday haydeen waqtigii kasoo baxay, message baan u qoray. Waxaankii way xanuunsanaysa iyaduna. Message baan u qoray, waxaan ku yiri, waa isagii cafi, dhimanayaanu yahaa, iska kii cafi, sababta way ii macaaneyd dhimashada, way ii macaaneyd.
Dhimashadaad yani yaad xalka ugu dhow aad arkaysa wuxuu ahaa inaad Aad geeri dalbato.
Inaad dhinto. Ha. Inaan dhinto. Walaahi heestii baan soo xasuustay ahayd, nolosha dhimashadaa dhaantay, nolosha geeridaa dhaanta. Haa. Kadib inantii baan qoraalkaa u qoray. Qoraalkii aan u qoray way soo wacday, waan ka qaban waayey, waan ku jaray, waan ku jaray. Eeg qofkan ee gabadhaas aad baan u ixtiraamin jiray, gabadh walaashay bay ahayd, gabadh sidaa marka loogu sii degana in habtidaya bay ahayd, gabadh garab isiin jirtay bay ahayd.
Saaxiibtinimo idiin dheereed.
Hinde Cumar, Hinde Maxamed Cumar yey, wallaahi ma ilaawaya, nolosheedii bay ahayd.
Waayo Adkaabay garabkaas.
Haa, gabadhaas. Wallaahi qofka mataqaanaa maalmo ay kugu jeexjeexan tahay ku garab istaaga ma ilaawaysid.
Aad qofkaasa wax walba kaa.
Haa, iyadii sidii ahayd gabadhii way soo wacday, waan ku jaray, way soo wacday, waan ku jaray, way soo wacday, waan ka qabtay. Video call bay igu soo haysaa. Xaafadihi waan iga xaafad isku xaafadaanoo guriga sii kala jeednaa. Waata igu tiri, sheeg halkeen kuugu imaadaa? Way ooyeysaa. Waata soo baxday, waata iga soo daba orday, waata mataqaanaa i fadhiisisay meel, iyada iyo gabadh ay saaxiib yihiin. Waa ka meel ay fadhiisiyeen iyo wiil. Waa ka noocaan ahaa ma dareemaya, anu isma dareemaysaan ahay inaan waashay baan ismoodayaa oonan caadi ba ahayn. Waayo xaalad baan dareemay aan inaba caadi ahayn, wallahi xanuun aada u fara badan, dhimashadaa dhaantaan ku wey. Wallaahi imka waan kuu sheekeynaya, kama sheekeyn karo.
Wallaahi maya, waxa la dhahdaa xanuun kastoo kusoo gaadhaa haddaan nafta kaaga jirin waa cashar.
Waa run, cashir bay noqotay.
Sababtan aad noola wadaagsa waxba inay dadku, dhalinyaradu gaar ahaan habluhu, hay dee ku qaataan, wacyigelin u noqoto. Marka wax walba oo aan ku dilin oo nafta kaa qaadin waa waxa weeyaan experience, waa khibrad, waa aqoon, haa.
Jiitooyin,
Marka don't worry, inaad noo dhamaysto.
Kadib Haa, waan idin dhamaynayaa. Kadib way fadhiisiisay gabadhii, catabad baan fadhiisanay, Rabadaan bay ahayd, waqti Rabadaan ah bay haa walaahi ahayd. Waa taxanaaqday gabadhan naabtida, waa gabadh iska kolkoloon maagta.
Xataa qofkan kuleyn uu xanaaqaya, wuxuu oranaya, qofkan maxaa khaldan, qofkan waxaan ugu sameynaya maxay tahay?
Haa, waatayadna stress kula way la dareemaysay, way oyday, way oyday, laabtay gelisay. Wallaahi bilaa waan xasuustaa. Waxay tiri isagii baan haddaba wacayaa, ii dhiib, isagiina waan rabaa.
Haddana waad is adkeynaysaa.
Waan is adkeynaya, dumarnimo igu jirta oo waan rabaa inuu ila soo hadlo.
Laakiin inaad raadisa baa kugu adkaanaysa.
Oo igu adagta, inkastoo raadin jiray baanigu una isagu isoo wici jirinba, uu kolna igu dhageysan jiray, kolba asxaabtiisa igu dhiibi jiray, kolba qof igu dhiibi jiray. Okay, iyada sidai ahayd way kabacday. Waxay ku tiri, waay maxaad saa ugu galaysaa? Haddii aad sidaaba u galaysid, waay aad xidhiirka ugu soo bandhiganaysay?
Maxaad marka hore u bilaabaysaa?
Haa, way baabkan iyo waxana lama ogeyn moogta.
Still ma ogidin.
Ilaa still ma ogin.
Muxuun baa la mooda jacayl iska caadiya inaad.
Haa, inaan jecelahay, jacaylkiisa la noqday bay moodaysaa. Hooyanoo laga qarniyey. Wada ani laftarkaygu markaan boodhan ama stress dareemo, gabadhaasaan u tegi jiray. Walaashaya baa u tegi jiray.
Xaafaddu ma ogeyn?
Xaafadda hooyo ma ogeyn.
Ma ogaanayso.
Haa. Waxaa dhacday kadib way la hadasho, waxay ku tiri, sababaad saa ugu galaysaa haddii aad bad saa u galaysid?
Maxaad marka hore ugu bilaabaysaa?
Way aad isla way dee aad xiriirka ugu soo bandhiganaysa weji dhow horeysa. Haa, aad isku jeclaysiinaysay bay ku tiri maogta. Markaasuu yiri hadda waxay ku tiri marka labadooda haddaba inanta inan gabadhan anaga nala dhalatay.
Gabadha kula degan iyo gabadhan kale.
Haa, ka aniga iyo gabadhii kale saaxiibka aan jirna bay ku tiri, ama gabadhaasaa doorani ama gabadhan baa dooran walaashaya. Haddii walaashay ku dayn weydana annaga kaa Wakaa.
Doorato walaashay ku dayn weydo.
Haddaad gabadhaa dooratid ay walaashay ku dayn weydo, annaga xidheega annaga qabsanayna gabadheeda oo xidhxidhanayna xitaa. Wuxuu uri, may wallaahi gabadhaas anu ma rabo, walaashay weeye, sidan weeye, Kaafiyaan jecelahay.
Aduu ku doortay markaa.
Still inuu jacaylka igu sii batuu doonayaa. Okay, waan okay bay ku tiri waaye.
Marka waqtigaa jeceshahay isagoo kuma jecla.
Isagoo ima jeclo. Waqtigan aan jeclay waqti uu nacay bay ahayd.
Adigu markaa markii dambe adigu uu doortay.
Anigu i doortay. Haba i doortay. Dadka waxa weeyaan wiilkaas xiriirka lahayn, qofka ku dilaya iyo qofku dilaya kula nooleynaya fiican, laakiin qofka ku dilaya markasta kuna nooleynaynin lalama dhaqmi kara, maogtahay?
Aad aad.
Sidii ahaatee wuxuu uri gabadhaasaan doortay, gabadhaas gabadhaan ahayn anu marbo aan Kaafiye ahayn talabatay maaha.
Kumana jecla.
Imana rabee inuu zaaid isku ka jeclaysiiyo, weli ilaa hadda rabaa waqtigii daan dee mataqaanaa u rabay.
Ilaa waqtigaa wuxuu rabaa inuu kulaado ma jecla.
Dabcan, haa, dabcan. Waxaa dhacday, okay bay ku tiri, gabadhaas mar damba kuma arki karno, fiidiyogaana ka qaad. Uu ka qaaday. Okay, walay ilowsiiyey, buurahaasay geysay, way wadawaday. Wallaahi dee Rabadaan bay haydoo cuntana aanu xitaa ma cunayn, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba cuntaba ma cuni kareenba.
Bay kugu hayd.
Ani markasta Rabadaan bay ahayd. Waayo mateedkayga xidhmay ama mateedkii jacaylkii u raacay.
Maya, marka cunto marka moraalkaagu uu fiican yahay, uu degan yahay baa inta badan ama teedku xataa furmaa oo qofku cunto raadiya. Laakiin qofku markaana yani xaalado badan kugu gadaamsan yihiin, maba raadinaysa xataa cunto.
Dabcan. Kadib waxaa dhacday waaladu aduu stresskii wixii inantii garab bay isiisay, way garab taagnayd, way ila joogtay ilaa intaan ilaaway.
Markaa goormaa la ogaaday?
Aftarkii gurigaan imanay ee hadalka ku daalinayna jacaylkiisi sidii baanahay.
Still.
May, waqtigii ilaa guriga markaan imanaynay ma ilaawin.
Ma ilaawaysid.
Laakiin iyagu waxay iyagu dareensiinayaan inay niyadda ay dhisayaan, ay garab taagan yihiin, laakiin aniga halkan ma joogaba.
Maqanta.
Isagii baan la joogaa. Bes waxoogaa qur-aan baan iska akhristay, laba ragcadood baan tukaday, salaadeydii baan hadda kadib iska bilowday, waan tukaday.
Kadib stresskii marka hortay wallaahi igu farabatay.
Oo kugu sii batay.
Inka mataqaanaa ka joogi kari waayay baan isiri, magaalada ma bedelataa Kaafiya?
Madee bedelay?
Magaalada ma bedelataaba? Magaaladii baan ka tegay, Hargeysaan aaday. Hargeysana isagii baa jooga.
Xaaladdu kasi daranaysaa.
Xaalad way kasoo xumaanaysaa.
Isagii iyadii baa weli wada jooga.
Isagii iyadii baa wada jooga. Haba wada joogaani, kabii xaarkeed waa lasla tuuraa baa layidhi. Soomaalida hore og maamaada moogta.
Aad.
Marka anu iyadii isagiiba anuu istiljaal oo adduunka ugu jecel un ka maarmi karayn oo sawirkiisa daawanaya oo sawiraantiisa kusoo ceshanaya, codadkiisii kusoo ceshanaya, baa labadoodiiba isla tuuray. Okay, Hargeysaan aaday, gabadhii habaryartay ahayd baan tegey. Gabadhii habartay ahayd baan tegey aan kuu sheegayo, fanaanada ahayd.
Si wanaagsan.
Xaaladeydii baan uga sheekeeyey.
Saasaa dhacday, saasaa dhacday.
Ha, laakiin badanaa dadkaanu hadday aqabada igu soo wajahaan ma ka sheekeyn karo. Hadda waqti xaadirkan hadda barbale ma haysta, kama sheekeyn karo, laakiin wax hore waan ka sheekeyn karaa.
Wixii yani waxaa dadka iyagu israada isxalli, adigu iska qarso oo.
Ah, laakiin isma xallin karo. Anu markasta nafteydan kusoo jeestaan xanaaqo ama stressaan dareemo.
Naftaada iyaad istiraada.
Shaydaanka ii macaaneeya, ha.
Si wanaagsan, laakiin mar walba waxa wanaagsan, waxa fiican inaad ugu yaraan hataa naftaada, of course, mar walba waad canaanaysaa.
Dabcan.
Canaano oo sometimes ku qabso, maxaad waxaa samaysa, maxaad wadada halkaa marla, of course is canaanaysa, laakiin waxa wanaagsan inaan marnaba naftaada una shaydaanka, waayo xaaladii tu ka daran baad gelaysaa haddana.
Dabcan. Waxaa dhacday Hargeysa waan joogaa.
Sheekaysa xaaladii.
Haa, waan u yar taataabtay meene.
Siday ahayd baad u sheegtay.
Wax yar baan may u taataabtay. Ama dadka uma soo wada bax moogta. Wax yarba waxay iga tiri gabadh habar yar, gabar yaroo daacadaa tahay, noloshada waa daayartay, way waanisay moogta. Haye baan ku habar, wallaahi mar dambe ma igu oogide. Okay, ma ilaawayo.
Qof wax jecel baa.
Haa, wixii doonaha la igu dhahdo ma ilaawi karo, isagii unbay muuqda. Rabadaan bay ahayd, isla rabadaan bay ahayd intaa wax waqtigaas haa.
Okay, haye.
Waxaa dhacday wiil saaxiibkiya.
Wiilkii kuusoo sheegay?
May.
Ku kale.
Wiil kale.
Haye.
Baa ila soo hadlay.
Haye.
Xageed joogtaa? Ma gurigaad joogtaa? Haa. Okay, ma ku imanayaa buu ma kuu soo socda, arrin weyn baan ku hayaa, aan kaala hadlayaa. Okay baan ku uri, waayo walaahi kaalay. Waan farxay, si baan u farxan siri ama isagii la socdaa ama ku raali gelinayaa, haa.
Haye, qof wax jecel.
Haa, wallaahi waan sugayey, waan sugayey, waan sugayey, anigoo faraxsan oo ducaysanaya, Ilaahay oo Rabbiyo Maxamuudo iisoo noqdaa oo raali geliyaa uu la socdaa wiilka kale. Kadib yaan adu hadal kugu daalinina, gurigiisii buu igeeyey wiilkii. Wuxuu yiri wuu ka sugayaa inankiya.
Ina mari.
Ina mari.
Haye, waa saa rabtay.
Maanaa hadal big soo caliyay.
Haa, hadda waa sidaad rabtay, rajeynaysa marka.
Waxaan ku uri niyadday degtay. Waan raacay moogta. Aniga gabadh yaroo kale oo iyaduna ila socotay
Israacday.
Ayaa israacnay, waan tegnay gurigii. Gurigeenay waxay sheekaba iminkay hadhay.
Ka daran tahay tii.
Gurigii waan tegnay. Habeentoogna maxmo, isagii waa kan hurda. Qolka fadhiga furaashkii weynaa soo dhigtay, seexda.
Marka ma inankan ma wuxuu rabay inuu la isku kin gaano iskiisa masiyo, mise isagaa rabo kuu soo dirsado?
Waa fahmi waaye.
Ilaa imika ma fahansan.
Ilaa hadda ma fahansan.
Haye, waad timid guriga, baad tagtay.
Waan tegay gurigii, isagii hurda. Anigu horta dadka waxaan ahay wallaahi iska daacadda.
Haye, maasha Allah, haye.
Dadka iska daacaddaa baan ahay.
Daacad yahay Ilaahay.
Waa la xumeeyaa markasta.
Ilaahayna garab buu yahay.
Ilaahayna horta garab yahay, waa dabcan taasaan beenahay.
Daacad baan iska anuu naag iyo naag iyo naag baa la joogta, waxa saliidiida maba igu jiranba.
Dawaqan ku yeedhayaad islahaydeen.
Haa, gurigii baan imiday, qolkii baan galay, waan eegay, u hurdaaba, waan iska soo baxay. Albaabka waan hor istaagayba, maba gelinba. Isagoo hurda markaan arkay,
Iska soo noqotay.
Naf wax jecel baana, waxaan is idhaa toosinna iska hurdo. Iyadoo sidii ahayd waan kasoo baxay. Gabadhii markay la socotay baa igu tiri, "Kaale naa, kabahan halkan yaala mina kaba naagood ahayn, kabadha dheerasha waxa yaalaba gurigan hurdada hortiisa, kaba kaba gabdha naageeda, gabdhuhu dee kabahii gabdhaha de oo dhaadheer."
Qolkii hurda waa kee?
Qolka fadhigiisa ku seexday.
Kee kagu hor yaala?
Fresh hurdada. Okay, waa hurdadii baan haddaba markii mihir markii bay ku dambeysay.
Markaasaad sheekaysan.
Alla hinaaso hinaaso.
Aad isku garanaa.
Wallahi isku daranaa. Okay, albaabkii baan ku gargaraacay, ma taqaanaan si aan ahaa, wallahi ilaa hadda isma Ma garanayo.
Isma ogid.
Waan ku gargaraacay, moogtay, waa layga furi waayay. Show gabadh baa hurda. Anuu markaa anigu waxaa iga dhaadhacsan, markii dambe rebeli baan galay, mogtay, ama inaagtii hurda.
Saaxiibada ahayd.
Haa. Oo maanta waxaa islahaa ama iyada uun ha dhimato Ama adiga uun.
Amba adiga un. Halkaas. Haye.
Okay, albaabkan ku gargaraacay, waa layga furi waayey albaabka. Si Ilaahay taqaanaan u gargaraacay haddaba. Waa inuu jaban yar in yar baa uga arsanaydba, way iga furtay. Gabadh yaroo TikTok isticmaasha oo tiktokarada baa guriga ku jirta qolka. Dharkii saaxiibaday iyo shandadeeda miiga halaabayaan, soo ma garanayo. Sariirtii bay dul yaaleen, sariirta freshka laga soo dulqado kana soo kuurda.
Okay. Oo sariirta bila fresh.
Waa bila fresh. Iyagu inanta dhulka hurda. Way iga furtay inantii de hurdo iyadii. Markaa inantii aan saaxiibka ahayn, inantani ima muuqato, moogta, taasay muuqata, ama adaa dhiman ama iyadaa dhiman. Gurigii baan hore u galay, waay shandadeedii iyo gabadhii kale saaxiibkaan waxaan ku arkay dharkeedii. Moraal jab baan ka soo baxay.
Soo waxa istiri hore lagu joogtay.
Caradii haysay baan gabadhii haddaba kula duldhacay.
Gabadha baa kaa furtay.
Ah. Telefoonkaygii way igaga jabay halkii.
Waad ku dhufatay.
Waan ku dhuftoo, waan islayn, la kala qabtay.
Sabab aad ku haystaa ma jirto?
Sababtaan ku haysta waan ku haystay.
Waad haade waa.
Ha, sabab ha.
Haye.
Kadib oo alba-aan ciil bay hay muugtay, wallaahi waa kan waxyaalo badan isku bila, ciil bay hayay, maseer bay hayay.
Wax badan baa dareemay.
Iyadii ma layga qabtay, isagii iima soo dhawaanayo, dabeecadayda u garanaya.
Soo kacay markaas.
Wuu soo kacay. Oo soo kanigule kadaa sidan maaha, anaa ku fahansiinaya, anaa sidan ku yeelaya, anaa maxay.
Kula hadlayaa.
Uu ila hadlay inuu iska kay maslaxo buu doonaya, laakiin ana maslaxaada maba ujeedin, maseer bay haya.
Haa, adigu.
Iyadii markii layga qabtay baan alba gurigii kusoo jeestay haddaba.
Soo shiitay.
Maya, ma soo shiidin. Alaabtii guriga yaalay oo dhan baan jajabiyey. Weel ha dhihin, gabadh ha dhihin, ha dhihin.
Guriga noo gurigiisa ku deganaa.
Waa gurigiisa isagu deganaa weeye. Wuu waday jajabiyey. Isagu waxa weeyaan dadka buuqa nacab, buuqa hadalaanta faraha badan la nacab yahay, buuqa dee. Ilaahay ka baqsoo kaniga waa isasabaya, ima taabanayo, laakiin gacanta ugu yara ima qabanayo, ima soo dhawaanayo. Wuxuu isleeyahay ama adigana kugu darta wadan xanaaqsanaysan xanaaqsanay. Yaan hadalka ugu daalinine.
Haye, goorma ka timi?
Inankii sii qaaday buu ka yidhi, "Sii qaado walaal, anigaana gaariga xitaa anaa shidaalka kugu shubay, walaal iga sii qaado."
Iga qaado.
Ha iga qaado walaal, gabadha iga kaxee uun. Sida waa tan de gurigii ha dhihin, alaab ha dhihin, tuwaaleed ha dhihin.
Dadkiina
Waa kaaste, waan ka soo baxay, gurigii baa lay keenay duhurnimadii. Intaasaan ku daynaya may horta habeennimadii kale bay la soo hadashay.
Iyadaa kusoo qaada?
Iyadaa bay soo baxday. Waan ogahay, xan baa layga kaa keenay, waa sidan, waa sidan. Kaafiya, anuu gabadh saaxiibadaaya baanahay, xaaladaada waan ogahay, isagana xaaladiisa waan ogahay. Kabiya xarkada anuu labadoodiiba block baan wada saare, waan wada daayay. Habeenkii bay igu dambeysay, go-aanna waan ka qaatay.
Markaa soo aad soo jeegso waa ka timid go'aan ka qaadatay.
Haa, go-aan baan qaatay. Naftaydii de aniga, oh my God, okay, go-aan baan qaatay. Adoo bis gabadhii maalnimadii, habeennimadii ama habeennimadii kale la soo hadashay. Markaasay ku tiri, "Kaafiya, sidan weeye, sidan weeye, sidan weeye, waa la isku kiindirayaa, maxay weeye? Haalow, may maqlaysaa?" Baan kuuri, "Walaalo, anigu ma soo garaacnay ilaa hadda aday soo raadsaday. Halkaa rabay horta roob ma igu heliyey baa anigu noqotay. Halkaa rabay roob ma igu
Mar uuna hadashay haddana waxay islahayd yaa oran waxay isku haystaan waxaas.
nin Ah, no way. Kadib waxaan ku iri, ninkaad sheegaysid qolkaaga yar ku nuuradayso walaalo oo daawo ninkaad ka sheekeynaysid ba. Haa, inaan jecelahay in iskagama dhigin iyada ku nuuradaysaa ku iri walaal gidaarka.
Maba aqaanay.
Maba yaqaanibe. Xalimaan jeclaan jiray, xalimaan jeclaan jiray, ku nuuradayso gidaarka. Waxay tiri, may sidaas ma hadalkii bay ku badisay, dulqaad meliya aniga.
Iyadu markaa maslaxaad bay rabtaa.
Maslaxaad bay rabtaa oo haddana ma oyi maxay ka tahay ma garanayo, iyo inay igu dheeldheelayso ma aqaan walaahi, igu diganayso xaaladeeda inay ogaato ma garan karo waxay ka tahay. Waxaan ku iri, hadal ma kuusoo dhameeya qalbi, waan ku baahanahaye, isku keenkeen. Gabadhaasina dadka dagaalka jecel lamaa mogta.
Haa dhacday.
Haa, maya, waad xanaaqsan tahay, waan dareemayaa waad xanaaqsan tahay bay tiri mogta. Markaasaan ku iri, wallaahi ma xanaaqsani, laakiin adaabaan kuu baahanay, isku keenkeen baan ku iri, adigaabaan kuu baahanahaye waa isku keenkeen. Adii hadalka ku daalnine. Gabadhii markii hadalka dayn weyday waan balansaday. Haye bay tiri aakhirkii. Alla maseera waa baacan. Aroornimadii baan isbalansanay duhurkii. Mindi suuqaan tagay, mindi dheer baan soo iibsaday mogta. Alla maseera, aninkii maseera i fadhiyaa mogta.
Ku fadhiyaa. Hadda mindi qaadanayso.
Wallaahi yaa, mindida waxaan islahaa uun gacan, xitaa gacan naagtaasa kuma taqaanaa iskaga khasaarin, mindidaan meel walba ka geli. Ama anaa dhiman ama iyadaa dhiman.
Saasaan soo
Diyaar baan ahaa. Adigo inantii way imaan weyday, dadka dagaalka jecel maaha gabadhaas. Way imaan weyday. Kadib sidii baan gabadhii
ku dhamaatay.
Ku daayay.
Istilna baabkii wixii warkamaysa.
Still baabkii wixii xaafadeydii hooyadii marka yaabtay wixii ahayaa.
Hargeysa kasoo noqota yaa iyo intaa sheeg.
May, markaan Hargeysa tagi doono waan kuusoo sheeka dhaafay qalbi. Markaan Hargeysa tagi doono waa anigan xoog Haa.
Usii noqotay.
Xitaa dadkan iska caayi jiray ma garanayo sababta.
Xaaladaadii baa noqotay.
Xaaladeedii baa noqotay xaaladee aada u xun. Hooyadii dhakhtar bay geysay. Madaxa way soo eegtay, negative.
Haa, qof.
Gaas daryeel baa haya baa lagu yiri, wax kalaba ma hayaan mantaada.
Waa la wada baaro.
Hooyaday madax xanuun wata tiri, maxaa dhacay? Ma waxbay ku istaagtay? Maxaa qaldan?
Hada ila qof baa baabay kuma soo dhacay.
Niyadeeda haa kumay soo dhicin. Anigiina ma ogi. Hooyaday adeerkeed oday yar oo sheekha oo na oowi ah oogaya oo sheekha oo kitaabkana fura bay u tagtay. Way u tagtay, haa. Waxay ku tiri, maxaa ku dhacay? Maxaa inanteedii saas saas maxaa ahya? Haa, maxaa dhacay dee, way xanuunsanaysaa. Wuxuu ka yidhi waa la baabay, gabadhay saaxiib yihiin baana baabka loogu soo dhiibay. Wiil ay jeclayd, wiil iyada jeclaa baa ugu soo dhiibay baabka. Madiidaana la idhahdaa.
Madiida loo dhigay.
Haa. Kadib taxaliil buu isoo dhigay, qardhaas buu isoo dhigay, iisoo qaaday, hooyo isoo qaaday iyo taxaliil buu iga soo qaatay.
Qardhaastii waxay dhahay taxliishina waad marsanaysa, waana cabisay.
Waanan cabiyey, laakiin waan ku caafimaaday, alxamdulilah.
Wixiina uu kaaga furmay?
Waxayna way iga furmay, laakiin still dee.
Waa dareemaysaa jacaylkii?
May, ma dareemayo. Kolay waxan baa marka lagu leeyahay wax dheel ku taga maaha ama wax sahlan maaha, moogta. Xataa wixii haddaad ku yar caafimaadid, anytime ba kugu soo noqon karaa.
Yani wax sii soconaya maaha.
Ha, wax dee saa ku dhamaanaya maaha. Bes.
Okay, maalintii qardhaastii lagu siiyey ee maxaan ku rahdayay lagu geeyey sheekhii, ma dareentay inaad qofkii aad nacayso kale, mise sidii baad ilaa usii jeclay muddo?
Sidii No, waxaan nacayba meesha ma yaalay.
De markii wixii xataa laga ee qardhaastii qaatay?
No.
Sidii baad usii jeclay?
Ha ku sheegin baan kuri. Sidii baan ku jeclaa. Kadib odaygii awowgii ahaa baa yidhi, gabadhaas salaadeedana ha ku dadaasho, qur-aankana mar kastaa isla garab taagnaato. Xaafadda waa la ilaalin jiray. Wallaahi dhibaatadaasna wallaahi ma saamixin. Iyada ay geysatay. Iyadu hadday diidi lahayd, odhan lahayd gabadha waa gabadh saaxiibada.
Hadda imka ninkii maba haysid, sababta ninku waa nin, laakiin gabadhaad saaxiib haydeen, maxaan ku rahdayay, gabadh baad isla haydeen. Xataa gabadhnimo haddii ay saaxiibtinimadii xeerowdi, dumarnimo inay kugu waxay ahayd kugu kaaga naxdo oy tirahdo maya.
Dabcan. Gabadhii sidaasay samaysay marka.
Saaxiibada.
Laakiin wallaahi noloshayda saameyn aada u weyn bay ku yeelatay.
Okay, laakiin ma cafisay?
May, ma xafinayo.
Okay.
Waayo?
Maantadan maanta ah jacaylkii maa dareemaysaa, maad u haysaa qofkii?
May.
Mise kaa dhamaaday?
Ha.
Alxamdulilah, taasaa muhiima.
Ma jecli, ma rabo.
Ma rabtid?
Ah, ma rabo.
Ha jeclaan. Yani sometimes qofka wanaagsani ma helo qofkiisa.
Waa run.
Marka umaabad qalmaynba xataa. Ta kale, Kaafiya, midaan kugu daro, cafisku waa waxa adduunka ugu qiimaha badan. Mataqaana argoosashada ugu weynee cadowgaa ka argoosan karto? Sababtoo imika waa cadowgaagi. Ma taqaana argoosashada ugu weyneed ka argoosan karto?
Ha.
Waa cafiska.
Waa cafiska.
Haddaad tirahdo qofka waan caf, of course waa noloshaadii bay khalkhal gelin, yani noloshaadii khatar bay ku noqdeen Oo maaha wax la qarin karo.
Dabcan. Maaha.
Laakiin haddana yani cafiska shayga la idhahdo waxa ugu qiimaha badan.
Dabcan.
Qofka inaad ku tirahdo waan ku cafiyey isagoo xanuun weyn ku gaarsiiyey, isagana way ku tahay.
Dabcan.
Ha, marka maanta anigu intaan ku dirsan lahaa qisadaada wax weeyaan cafis, inaad iska cafiso.
Aniga.
Maadaama maanta caafimaaday, jacaylkii aad ka bogsatay, ee aad baratay saaxiibtinimaduna yani qiimo inaanay lahayn. Of course saaxiibtinimadu qiimo way leedahay, laakiin qofkii yani u qalmay inaanay la saaxiibin.
Horta aan kaa dhex galo.
Sax.
Faraheenna isma sino.
Of course.
Sida ayna faraheenna isu sinayn bay dadkuna u sinayn. Saaxiib fiican iyo saaxiib xun bay kugu soo hagaagayaan, laakiin muhiimadda waa inaad ka digtoonaata qofkan xun. Already qofka waxaa la yidhi, haddaan maanta deganay aan saacad kugu baran waayo, sanad kuguma baran karo, mogta.
sanadka
Ha, marka waa sidaas. Saaxiibka xunna wallaahi hala iska ilaaliyaan odhan la-aano.
Iska ilaaliyo. Sidoo kale Kaafiye, qisadaadaasi waxa ay yani ka turjumaysaa amba fariinta ay bulshada u diraysaa wax weeyaan, ugu horeyn gabdhuhu inaanay yani jacaylka ku badan. Anu fikirkaasaan qaban, waxaan aaminsanahay inuu raggu jacaylku ku badnaado baa aad u qurux badan, sababtoo ah dhibaato badan yani kuma dhacso. Fikirkaa maad la qabtaa?
Waxaan fikirkaa waan kula qabaayo. Anuu dhinaca gabdhahan hortahay.
Dhinaca gabdhaha taageersan.
Garabka garabkayga waa dhinaca gabdhaha. Mid baan kuu sheegayaa, raggu horta waa cadow, ninkuna waxaa la yidhi waa ay. Aygaa kuga soo ay maanta hadduu kugu soo socdo, wid iska odhan weyda caaw ku cunaya, ku qaniinaya. Ragguna waa sidaa, waa ay weeyaan, ha la iska ilaaliya.
Yar cadaalad samaynay, ragga in wanaagsan kuma jirto talo.
Wallaahi.
Adigu maad ku wada kacsan tahay dhammaan?
Ee maqal horta, haddaan aanu hadloon is idhaahdo ragga horta fareyniba ma sino, laakiin aniga ahaan
Adiga shakhsiyadaada iyo noloshaada.
Weli qof fiican ma isoo marin, waan sugayaa qofkaygii.
Of course. Inta badan qofka saxdaa markuu yimaado, xataa ma odhanaysid maxaa yacni waxan baasana doorashada kale xataa ma gelisid.
Ma geli sidaa.
Haa, marka waxaa jira, Kaafiye, ragga inamo aad u wanaagsan oo gobonimo badan Oo waxaa jira gabdhaha gabadha jeclaata aad u ilaaliya oo garasho leh.
Waa dabcan. Way jiraan.
Ha, marka inta xun baa waxay moodaa imika inay intii xumayd badatay, laakiin in badanoo waxaa jira wanaagsan. Waxna rajeynaya inaad qof wanaagsan hesho oo kuu qalmo, qofkaagii saxda ahaa.
Waan rajeynaya aniguna.
Ayaan Aniguna aad baan rajeynaya.
Insha Allah.
Sidoo kale su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, gabdhuhu yani xanuun nooceeya bay ka maraan jacaylka?
Xanuun noocee bay jacaylka maraan? Jacaylka horta wax la dheelsan kara maamad.
Aad aad.
Jacaylka waa xanuun qofkii ku dhacay unbaa an waan dareemi karaa. Anuu hablaha fariin baan horta u diri lahaa, halka fariin baan uga diraya.
Okay, fariinta u dirsan maxay tahay?
Maadaamaan dumar leenahay, fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya waxay tahay, xitaa haddii aad wiil jeclaanaysiin, aad qofka ka helitaan u jiraa, qofkii waad ka heli kartaa, waad jeclaan kartaa, bini aadan baad. Waxaad jeclaan kuma lihi anu, laakiin waanaad ka digtoonaataa. Luguna ay labada lugood ha wada gelin, luguna dibadda dhig.
Dibadda dhigo.
Ha, luguna la gal, maadaama qofkaas hadduu qof xun noqdo, hadhow tolo hooyada aabbaha ma dhalin qofkan deganay, qofkan wuu xumaan karaa. Kay hooyadaa dhasho haddaad fahmi weydo, baa dariiqay ka maraysa. Waaba ku aan isriyo iqr midna ku dhalahayna. Marka waxaan odhan lahaa, raggu waa cadow, hala iska ilaaliya ragga.
Hablaha fariinta soo dirsan.
Hablaha fariintaasaan u diray, ragga waa cadow, raggu waa ayaha iska ilaaliyaan.
Hala iska ilaaliyo.
Wallahi caradii bay igasi jirtaa.
Inta badan waa runoo, jacaylka waxaa la dhahaa imka laga yaabaa qof haddii marka aan gabadh kale kasoo fadhiisano inuu odhanaya rag way wanaagsan yihiin. Sababtaa waxay aragtay qof wanaagsan.
Dabcan.
Qof walba halkii uu nolosha ka arko unbuu, maxaan ku rahdaa, au inta badan au yani ka mital au ka hadlaa. Adigana ma khaldanid, sababtoo ah waxaad dareentay, waxaad soo aragtay unbaad ka hadlaysaa. Waxaad aragtay qof aan kuu qalmin, aan wanaagsanayn. So that's why aad raggii ugu kacsan.
Aada u weyn.
Aad. Okay, ta kale aan weydiinaya waxa weeyaan, Kaafiya, ma jiraan inamo haddaan bal mar walba waxaan rabnaa in aynu yani si cadaalad ka dhigna barnaamijka. Ma jirin, mayna jirin hablo ragga xumeeya oo rag badan oo wanaagsan oo qalbiga laga jebiyey oo iyagoo wanaagsan, mise waxaad leedahay maya, anay raggu iyagunbaa xun?
May. Mali. Eeg, wallaahi anu waxaan dhihi karaa, maadaama ragga ku kacsanay, raggumaa markasta qalad ka yeesha, gabadha qalad ma yeelan kartaba.
Okay, gabadha qalad marna ma yeelan.
Hadday yeelatana waa inuu isagu cafiyaa.
Waa inaad dhamaysaa adaa nin rag.
Isaga Ilaahay muxuu nin raga uga dhiga oo boqolaa.
Okay. Fariintaas waxaan rajeynaya inay rag u qaataan.
Haa.
Maynan odhanayno inaan fariin u dirayno hablaha, idinna ilaaliya.
Midda kale, fariimaan halkan nabada uga diraya.
Haya, u dir fariimo badan u dir.
Hay. Waxaan odhanayaa, haddii aanad gabadhii aanad dee marka eg isagaa wiilkaad u doon xidhiir soo bandhiganaya deganay.
Majority iyagaa u badan, haa.
Haa, xidhiir buu soo bandhiganayaa, jacayl buu ku abuurayaa, macnihii naxariis aan inaba caadi ahayn buu siinayaa inankii. Inantii way jeclaanaysaa. Markay jeclaato ninkii, waxa macquulaba inuu ku dheeldheelo, uu ku ciyaaro.
Jacaylkaa kaga faa'iidaysto.
Oo jacaylkaa kaga faa'iidaysto, hadduu doono dee ku xadgudbaba.
Wayna u badan yihiin raggu.
Ha, laakiin hablaha inamadan waxaan ku oran lahaa, haddii aanad gabadh aad xidhiirka u bandhiganaysid ama aad ka heshay, haddii aanad hadhow talo wanaajinayn, aanad wanaag Aanad ilaalinayn qalbigeega, wal xiriir ha u bandhiganin, iska daa.
Ilaalinayn qalbigeeda.
Xitaa dadka heshid iska daa.
Ka dhaaf.
Qof xun eeg, anigu inaan qof xunayn qof fiicanayn waan garanayaa.
Of course,
Haa. Eeg, waan soo kaysa maaha, kuma dhaqaaqayo qofkan marka.
Marka waxaad leedahay, maadaama is ogtihiin inaydan ilaalinayn ambaad ilaalinaysa, haddaad is ogtahay, haddaanad ilaalinayn, please hablaha ammaansiiya.
Ha, please hablaha la daayo.
Okay. Tusaale ahaan maanta barnaamijkan lacalla waxaaba arki karta gabadh xaalad jacayl ku jirta, xaaladda xanuunka badanna ku jirta, fariin noocee u diri lahayd? Maxaad ku oran lahayd si ay ugu gudubto xaaladda? Maxaad dhiirigelinsiin lahayd?
Xanuun bay dareemaysaa.
Xanuunka aad dareentay ee xanuunka badnaa ayay dareemaysaa. Waad garan kartaa gabdhuhuna markay xaaladda ku jiraan.
Jacayl baa haya gabadha. Waxaan u diri lahaa gabadhaas horta inay shanteeda waqti iska tukato, ay Ilaahay tala saarato. Ilaahay wax ka weynna ma jiro. Salaaduna waa muhiim, oo tiirka koobaad, lambar 1 aad ku tiirsan tahay weeyaan. Taa marka laga soo gudbo, Qof maanta deganay garab ku siiya xaalad walba ood ku jirta hadaad haysatid, ma dareemisid waxba. Marka waxaan odhan lahaa
qof wanaagsan raadso.
Qof wanaagsan, haa, qof wanaagsan raadso. Fariinteydii horena waan idiin sheegay, markaad wiil jeclaanaysid, lugna lugna dibadda.
Lugna dibadda.
Haa.
Oo waa si wanaagsan. Anigu waxaan ugu diri lahaa, aadan baynu nahayo, markaynu jacaylka naga badiyo waynu xumaanaa. Oo biniaadankaa saas u samaysanba. Inaga ciidda unbaa yani ina dirgin karta. Waxaan soo odhanaa qofkan wuu kuu joogaa, laakiin qof yaroo kale raadi. Noloshu way isbedelaysaa.
Okay, sag sag, wax kalaan wadaa.
Haye, soo dhow.
Gabdhow, waa inaad waxaad samaynaysiin weligaa nin keliyaa ku koobnaanin, deganay baan odhan lahaano.
Maahe.
Sabab otoo ah, maanta matalan ahaan aniga iska soo qaadaya, matalan laba nin ama saddex nin baan la wada sheekaystaa, mid bay xumeeyey, kan kale baa niyadda mataqaan aan ku dejisanaya, aan ku ilaawaya.
Waxaan leeyahay saddex iyo afar iyo la sheekaysta.
Kaba haddaad ka badsatiinna waa Ka wanaagsan.
ka wanaagsan. Wallaahi.
Wallaahi waan jeclaan lahaano.
Adu fariintaas dul.
Inkastoonan aanu isku dul wadi karinba, haddana waan jeclaan lahaa.
Maadaama adu yani xaaladaas soo martay, aad ogtahay xanuunkeeda, waxaad leedahay in xaaladii xanuunkeeda dimaa.
Dabcan.
Waa inaad yani aad mar walba tiraahdaan dhowr qof la sheekaystaan oo isku bedeshaan.
Haa.
Su-aasha dabisaan weydiinaya, dhalinyarada habliyo ragba maxaad kula talin lahayd?
Sidee?
Tusaale ahaan, hadduu maanta inan amba dad xidhiidh ku jira, xidhiidh wanaagsan ku jira, fariin noocee dula wiil wanaagsan oo gabadhii yani jeclaata, ilaalinaya, u dulqaadanaya, u tanaasulaya, raali gelinaya, haddaad arki lahayd, fariin noocee u diri lahayd?
Maasha Allah, kaasoo kale yaala yaa helaba.
Ma jira leedahay?
Kaa ducaa lagu helaayo in adeer.
Gabadha haysta fariin noocee u diraysa? Fursadda gabadha haysta nasiibkaas ayna dad badan haysan.
Waa run, lama wada helo nimcadda baa layidhi. Horta nimcadda iminka haddaan waxyaalo wanaagsan matalan haddaan taajiradahay oo kale, waa inaan qarsadaa nimcadayda. Sababtoo ah iska daa wax kaloo isha biniaadankaaba mataqaanaa inaan ku dhintaaba macquul isha biniaadanka.
Haddii wax kaloo dhan hadday kugu dhici waayaan.
Dabcan. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu labada qof uu inankuna inanta jecel yahay, inantuna inan ka jeceshahay, inay is ilaashadaan, ay dadka iskaga dhawaadaan, ayna cidi soo kala dhexgelin oo midba mid aan lagu diri karin, waayo dadku way iska diradira badayin moogta, waa la isku kendiri karaa. Niyaan la isku kendirin baan odhan lahaa, is ilaashada, dad wada jira noqda, markaas.
Xidhiidhada public iyo kuwa private-kee qarsoon, keebaa dooran lahayd?
Public iyo private?
Haa.
Wallaahi private, public ma rabo. Sababtaanan ku rabin baan ku sheegaya. Iminka matalan ahaan public baan anu ka dhigtay oo TikTokan baaban aaladda TikTok baaban isticmaala waan soo dhigtayba inankii. Waxaa macquula kow waa in laysku kaadiraya horta, qasbiyan waa laysku kaadiraya, il baaban ku dhacaysa, waana la ilaynayaaba. Laba qof oo isku faraxsan oo isjecel oo midba midka kale u tanaasulayo, midba midka kale waxaan ku daryeelayo, midba midka kale jecel, is ixtiraamayaan. Shayga ixtiraamka lagu leeyahayna waa shay aad iyo aad u qaaliya horta. Lama heli karo qofku ixtiraamaya, walaahi wax la siistaa dee ma jirto. Ha, anu ixtiraamka aad baan waan ka dambeeya.
Mee qofku xataa inuu hadduu ku ixtiraamayo.
Respect hadduu qofkiisi, ha, respectigaasi aad buu fiican yahay, ixtiraamkaasi. Marka waxaan odhan lahaa social media Lamaanaha, lamaanayaasha ina social media inay soo geli, sababtoo ah il baa ku dhici karta, waa la isku diri karaa, waxyaalo badan, caqabado badan baa iska iman kara mugtay.
Ka daaya.
Marka anigu saasaan odhan lahaa dee.
Fariintaas aad diri.
Fariintaasaan diri lahaa.
Mar walba waxaa qurux Aad iyo aad, mar walba waxaa qurux badan in xidhiidhka private noqdo.
Cadowgoogna u badanaya. Dabcan.
Ilaa inta kale qof aad ogtihiin yani inaydan aydan isguursan, nikaax dhicin, berito horaad masan kala tegi kartaa. Sabab aad ugu faantood meelaha soo dhigdhigataa yani ma wanaagsanaba ma jirto. Sidoo kale adduunka wax ka xun amba dareen inaad dareento waxaad ku fahanaysa inaad weydaa Waa dareen aad u xun.
Waxaad ku faanisay shalay inaad maanta weydaa.
Haa, ama Maanta ay noqoto meesha keliya lagaa soo
Lagaa soo Haa, dabcan.
lagaa soo beegsado. Oo aad iyo aad. So, ugu dambeyn fariin noocee dirasa?
Ayaan diraya.
Cidaad doonto fariin maxaad ugu dambeyn barnaamijka soo gabagabeynina maxaad odhanay, maxaad ku dirsanay, maxaad jeclaanay inaad ku dirsato?
Waxaan jeclaan lahaa, gabdhow, haddaad wiil jeclaanaysiin, wanii horeba idinku sheegay, lugna dibadda dhiga.
Taasaad ku adkaysanaysaa.
Lugna gudaha, saaxiib.
Leedahay.
Saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan Kaafi kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka qayb ku ahayd, waana kaaga mahad celinaya inaad qisadaadina la wadaagtay. Sidoo kale waxaan rajeynaya inaad qisadaas ay dad badani ay ku qaataan, wacyigelin u noqoto. Ee sababtaad usoo bandhigto wax weeyaan in maanta dee waxba kuma hayaan oo alxamdulilah waad ka bogsato qofkii, laakiin in saaxiibtinimada qaarna ay noloshaada baabiin karto, iyo sidoo kale aad dareemi karto dee inay xaalado badan oo qofku waa ku gelin karo. Ugu dambeyn maxaa soo gabagabeynaya?
Fariinaas ma sino.
Haa, aad.
Saasina dadkuna u sinayn.
Aad.
Saaxiib xun iyo saaxiib wanaagsanna Way ku soo marayaan.
waa jiraan.
Anu waqti xaadirkan 2026-ka gabdho wiilal ma lala saaxiiba.
Maxaa la gabdho wiilala saaxiiba, laakiin miyaana jirin gabdho wanaagsan oo saaxiibtinimada ilaalinaya?
Way jiraan, laakiin anu Ma aaminsan, laakiin haddana hal gabadh baan hadda ka saaxiibnahay.
Ma aaminsanin adigu?
Maariya Maxamed Beedaan la dhahda, halkaas ka salaamayana. Anu
Yani waxaa leeyahay mar walba saaxiibtinimada inamada wanaagsan.
anytime- Ah, inamada sababta ay ku wanaagsantahan ku sheegaya, mar kasta saaxiibka wiilku aad wiil haddaad saaxiibtihiin waxba kaama sheegayo. Haddaad ismaagtiin isagaa ku raaligelinaya. Haddii aad xitaa ka gardarantahay isagaa ku raaligelinaya. Micnihii wax kasta dee anu wallaahi wiilashaas ku kalsoonayay, hal wiil baanan kala saaxiibaay.
Masha Allah, okay, oo aad iskugu fiicantihiin.
Ah, Sahal. Sahal Cabdiweli Cilmi. Wallaahi Sahal Cabdiweli Cilmi garab buu yahay wiilkaasi.
Garab weyn buu ku yahay.
Wiilkaas aad saaxiib aan horta isaga ahayn degani Mili Sahal saaxiib
Ma jiro. Rasmiya oon inaan kaa ahayn.
Ha, rasmiya oon hadda leeyahay waa Sahal. Wiil Sahal la yidhaahdo, Sahal Cabdiweli Cilmi. Halkaasaan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Hay.
Waxaan rajaynayaa inay ku tusaale qaataan. Inta badan gabdhuhu saaxiibtinimada waxay waa bishoo saddex.
Waa run.
Inta badanna dad ceesh wada cunay baa haddana maanta yani iscaayaya.
Waa run.
Waana qaladka ugu weyn social media ka dhaca. Qof shay talaad ceesh wada cunaysay maanta inaad intaad meel isku safartaan aad iscaydaani waa gudnimada halka u dambeysay.
Waa run.
Waa tii abwaanka ayaan kaaba ay lahayd, qofkaad ceesh wadaagtaan, qofkaad iscalmataan amba ceesh wadaagtaan, markaad kala cadhotaan wuxuu ceebelaya cidna ugu sheekin. Marka ugu dambeyn fariinta aan dirana waxa weeyaan saaxiibtinimada qaar ha laga digtoonaado. Sidoo kale dhibaatooyinka xidhiidhkuna waa badan yihiin. Ee mar walba dhinaca positiveka ah waxay adiguna waxaad leedahay habluhu ha badsadaan.
Habluhu ha badsadaan xidhiidhada.
Okay.
Ha.
Waay.
Yaan keli lagu noqonin.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Nimanku waa cadow, aa la iska ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad marti noogu tahay. Marar badan baan kaaga mahad celinaya.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaa ku eegaya barnaamijkeena caawa, intaan ku kulmano kan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.